Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay wakhtiga rasmiga ah ee albaabada loo furayo saldhigga militari ee dowladda Turkiga ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana waxa uu sheegay inay la shaqeyn doonaan caalamka xilligan isku arkay inay horey u mareen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ahaa uu maanta booqday goob lagu kaydiyo qashinka oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dariska Maraykanka ee qaaradda Afrikana waxa uu sheegay inay duqeyn ku dileen ninkii u qaabilsanaa Al-Shabaab gobolka Banaadir. Haweeneydii ugu horreysay oo Soomaali ah oo diyaarad duulisa ayaa maanta waxa ay soo gaartay magaalada Kismaayo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagaiyo dhan, balsaan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.